Agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil, ayaa soo xidhay olole isugu jira wacyigelin iyo daaweyn oo ka socday xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xanaanada Iftin ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa bulshadii halkaasi loogu adeegayey hadallo kala duwan u jeediyey madaxa hooyada iyo dhallaanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ugu baaqeen bulshada inay si fiican u qaataan fariimaha dhakhaatiir iyo howlwadeennada caafimaadka, kuwaasi oo soo saari kara bulsho caafimaad qabta. Agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshadii waxa uu kula dardaarmay.
Shaqadaan qabanno haddaydaan idinku aanan goobahaydaan iman, waxa aan idin faro ama dawada aan laydin siiyo aydaan qaadan, talada idinkaa qayb ka ah caafimaadka, ilaalinta caafimaadka idinkaa qayb ka ah. Marka horta annagu keligaya wax ma qabanane, idinka gacantiinna haddaanaan haysan wax noo hirgeli lahaa ma jireen. Sidoo kale in lala soo xidhiidho xanaanada oo xarunta caafimaadka oo caafimaad inta aan meel aan laga soo noqonin xanuunka aan u gaadhin waxyaabaha la daweyn karo ay isla soo xidhiidhaan. Markii ugu horrayse goobaha caafimaadka laga baxaya xarumaha Cabdiidaan baan ka bilowno 2015-kii bishii Disembar dhamaadkeygii 14-kii. Waxaan ogaanay qolo ilaa 200 mitir u jirta oon xanaanaduna shaqaysaba ogeyn, oo ku soo xidhnay oo nala shaqeeyey oo ka faa'iiday. Waxaan sidoo kale maantana Iftin waa meel la wada yaqaan, laakiin haddana qaaran weligood imanay oo talow xaggee ku taallaa inay jiraan baa laga yaabaa. In laga faa'iidaystaan jecel lahay, warka la isgaadhsiiyo.